والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Waa darsigii alwaxda athaamina wey, darsiguna waa addarsu asaadisu walcishruun. Addarsu asaadisu walcishruun waa darsigii 26aad. Hayaa nadhabu lisalaati aljumuca. Hayaa nadhabu lisalaati aljumucati. Hayaa nadhab lisalaati aljumuca. Hayaa ina keen. Nadhab lisalaati aljumucati, salaada jimcadaan aadaynaa. Ina keen, maxaan samaynaynaa? Waxaan aadaynaa salaadii jimcaha. Alkalimaat aljadiida, kelimadaha casharka ku jira cusub. Iqtasala wuu qubaystay, iqtasil wuu qubaysanayaa. Tatayaba wuu is-udgiyey, wax udgoon buu marsaday. Yatatayab wuu is-udginayaa. Altiibu udayga. Alqur'aanu alqur'aanu alkariim. Safun safka salaada. Khudbatun khudbo. Tacallama wuu bartay, yatacallama wuu baranayaa. Axabba wuu jeclaaday, yuxibu wuu jecel yahay. Ataa wuu yimid, ya'tii wuu imaanaya. Ataa, jaa'a, wasala, qadima, kulli waa maxay? Muraadif. Furuuq yar yaraa laakiin u dhaxayn karta. Kab bakara wuu soo kallahay. Yubakiru wuu soo kallahaya. Aqaama wuu nagaaday, yani meeshiisii buu ku nagaaday. Yuqiimu wuu ku nagaanayay. Lisalaati salaada darteed, liajli asalaa. Shuruuqun qorax soo bax, soo bixidda qoraxda shuruuq la yidhaahdo. Sharaqat ishamsu shuruuqan, qoraxdii baa soo baxday soo bixid. Wa garabat waa dhacday guruuban dhixid. Adaanun adin lisalaa. Aljumuca salaatu ljumucati. Naama wuu seexday, yanaamu wuu seexanaya. Shamsun qorax. Taqriiban, taqriiban, taqriiban ma Soomaaliga ku noqon, yani qiyaas ahaan bay noqon kartaa. Taqriiban qiyaas ahaan ya taqriiban bay Soomaaliga yidhahdaan. Yani waxaas waa intaas taqriiban, ku dhowaad, ku dhowaad ama qiyaastii. Waaya kay waa xaraf ku tusa cillo. Kay aquuma si aan istaago. Likay laa ta'saw si inaan u quusan, cillo ku tusaya. Xiina waqti aan xisaab lahayn. Xiina waqtiga yunaadi almu'adinu mu'adinku dhawaaqayo. Falnusric aan degdegna haddaba, kay nasila si aan u gaarno, mubakiriina xilli hore. Mubakiriina xaalaan nahay kuwa soo kallahay waqti hore, mubakiriin. Dayb, bukra waa aroorti, laakiin qof kasta oo waktigii la rabay in la yimaado degdeg ku yimaado waxaa la yidhaha bakar, mubakir. Ju'tu mubakiran baa odhanaysa, xilli horaan imid macnaha. Hadduu rabo xilligiisu aroor ba ahaanin, haddaad soo degdegtay xilli hora timid, muxuu noqonayaa? Mubakir. Alxiwaar. Ayna nusallii salaata aljumuca? Ayna nusallii salaata aljumuca? Fi lmasjid alkabiir. Mataa tabda'u asalaa? Ayna nusallii, xagee ku tukanaynaa salaata aljumuca? Fi lmasjid alkabiir, masaajidka weyn. Mataa tabda'u asalaa? Salaaddu goormay bilaabanaysa?
Xiina nasmacu aladaana, adaanka markaanu maqalno, fi 12 taqriiban, 12-ka ku dhowaad ama qiyaas ahaan taqriiban 12-ka taqriiban. Yani waa xilligaan anaguna jumcaha u aadinayno, sooma? Marka salaadda 12-ka la galaa, yani lixda 12-ka doornimo. Idan haddaba nastaciddu, waa diyaar garoobaynaa, wanaqtasilu, waa qubaysanaynaa, wanalbasu, waxaan xiranaynaa, malaabisa, dhar, nadiifatan, nadiif ah, wanatatayabu, waa is udginayna. Nacam haa, faqad kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxibu aiib, yuxibu aiib, waxa udgoon buu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falnusric, aan degdegno, kay nasila, si aan u gaarno, kaydu somaal cilow, mubakiriina, annagoo ah kuwa soo degdegnay, soo kallahnay, linaqra'a, si aan u akhrisanno, shay-an min alqur'aan, ilaa waa jimce, xasanan, hagaag, wa kay najlisa, sidoo kale si aan u fadhiisanno, fi safi alawali, safka hore, wanastamic, aan u dhegaysanno, ila alkhudbatayni, labada khudba aan u dhegaysanno. Marka sunnaduna dee waa in la soo degdego oo subxaana Allah, khadiibka unbaa loo ogol yahay inuu soo daaho. Isagu khadiibka xataa taxiyatulmasjid lagama rabo, waa soo gal fuul, khudbada hore ka bilaabay. Laakiin dadka kale waxaa u sunnaa, khadiibku sunnadiisu waa inuu soo daaho oo yimaado marka khudbada bilaabanayso, hore bilaabay. Laakiin dadka kale waxaa u sunnaa inay soo kal lahaan. Salafku ridwaan ullaahi calayhim, asaxaabatu wattaabicuun, leerir ma jirin moogta xilligoodii, laakiin waxaa jiray faynuusyo iyo waxyaala la ifsado kalaa jiray. Marka waxay leeyihiin maalinka jimcada salaada subxi ka hor magaalada ay degan yihiin waa ifi, waa gebigeeduba waa ifi, waa ifi jirta, iftiin. Maxay la ifaysaa? Dadka soo baxaya jimcaha u soo socda oo faynuusaha soo sita mugdiga xilligaasay soo baxaya suu jimcaha u yimaado. Marka habeennimo jimca subxiga ka hor soo quraacaya waxaas ilaa jimcuhu joogay bas wey. Dadkii magaalada deganaa, kuwa baadiyaha ka imaanaya waa imaanayaan iyaguna soo kala salaada subxigaa la tukanaya, waaba la fadhiyaya ilaa jimcaha laga gaaray. Hadda markay yacni waa Gaalkacyo, Gaalkacyo ciladaasi Gaalkacyo. Hadda haddaa Garowada intaa inoo jirtaahi, maalinka jimcada xilli hore dadku imaanaya. Wacyigelintaa inagu yar, yani dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, wacyigelin bay u baahan. Mushkilad kale ma jirto. Maxaa loo baahan yahay? Wacyigelin baa loo baahan yahay bas. Haddii la wacyigeliyo waa imaanaya. Yani waxaa la odhan karaa dowrkii wadaadada maqan ama daciif ah ya ha waaba xiran yihiin, waa runtiis. Hadda masaajidkeennan oo kale waxaa la furaya 4 saac, 5 saac meelahaasa la furaya. Marka waa in jimcaha, maalinka jimcada aan lababa xirinba, salaada subxiga sida lagu tukado la nadiifiyo, la udgiyo, albaabada loo furo si ay dadka soo bakiraya, soo kalahaya ay u yimaadaan. Awalan istamic waradid. Mataa yabda'u waqtu الصلاة؟
متى يبدأ وقت الصلاة؟
Xiina yunaadi almu'adin.
حين ينادي المؤذن.
Mataa yabda'u addarsu?
متى يبدأ الدرس؟
Xiina yadkhulu almudaris.
حين يدخل المدرس.
Mataa tuqlicu الطائرة؟
متى تقلع الطائرة؟
Xiina tasmacu الnidaa.
حين تسمع النداء.
Mataa yabda'u alcilaaj?
متى يبدأ العلاج؟
Xiina yasilu الطabiib.
حين يصل الطبيب.
Mataa ya'ti الصبaax?
متى يأتي الصباح؟
Xiina shuruuqi الshams.
حين شروق الشمس.
Mataa ya'ti almasaa?
متى يأتي المساء؟
Xiina guruubi الshams.
حين غروب الشمس.
Mataa tagtasilu lisalaati aljumuca?
متى تغتسل صلاة الجمعة؟
Xiina asmacu aladaana alawal.
حين أسمع الأذان الأول.
Waaya, mataa yabda'u waqtu الsalaa? Goormaha waqtiga salaadu bilaabanaya? Xiina yunaadi lmuadin, muadinku markuu dhawaaqo. Mataa yabda'u darsu? Darsigu goormo bilaabaya? Xiina yadkhulu lmudaris, mudarisku markuu soo galo. Mataa tuqlicu taa'ira? Diyaaraddu goormay kacaysaa? Xiina tasmacu nidaa, markaad maqashay dhawaqa diyaaraddaadi oo loo yeerayo. Mataa yabda'u alcilaaj? Dawadu goormay bilaabanaysaa? Xiina yasilu abiib, dhakhtarku markuu yimaado. Mataa yaati asabaax? Subxu goormuu imaadaa? Xiina shuruuqi shams, qoraxda markay soo baxdo. Mataa yaati almasaa? Galab waa goorma? Xiina guruubi shams, qoraxda markay dhacdo. Mataa takhtasilu lisalaati aljumcati? Salaada jumcada goormaad u qubaysataa? Xiina asmacu alaadaana alawal, adinka hore markaan maqlo. Ya kee adinka hore wuxuu ka wadaa salaada jumcada agtooda Sacuudiga oo kale laba adin bay leedahay. Yani waana waa yani masaajidda qaarkood soo hadda ma adimaan laba adin, laba aadaan, aadaan hore iyo aadaan dambe oo kan khudbada lagu bilaabata. Marka aadaanka hore ee salaada jumcada, yani aadaan alcuthmaani baa loo yaqaan, adinkii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Yani xilligii Cuthmaan muxuu bilaabay inuu laba adin la sameeyo. Mid marka waxaa la adimaya barqadii, yaa 5 saac, 4 saac meelahaasaa la adimaya. Wuxuuna laga adimi jiray suuqa. Markay dadku soo bateen magaaladii Madiino oo ay caasimad noqotay, camirantay, dadkii mashquuleen, muxuu sameeyey? Adin kale waxaa laga adimaya maalinka jimcada suuqa, barqadii laga adimaya, si ay dadku inta usoo baraarugaan ay masaajidka usoo aadaan inay jimco tahay. Marka aadaanka hore aan u qubaysanayaa daa dib dhacsan yahay, xiina asmacu aladaan alawal. Ma aha adinkii hore ee yani habeenkii, kaas kaa jimcadiiba lama gaarin xilligaa. Ma loo jimco looma qubaysan karo. Yani jimca bacda shuruuq, bacda aadaanka subxiga wuu qubaysan kardhaa jimcaha, laakiin habeenkii ma soo qubaysan karti. Imla ilfaraagaat, buuxi meelaha bannaan, biwadci lmunaasibi, adigoo dhigaya waxa uu munaasibnaa, mima bayna alqowseyn, labada qows dhexdooda waxa ku jira. Sayuqiimu asalaata xiina yunaadi almuadin, waxa weeye tanaamu, tusricu, tadhabu, ta'ti, taqra'u, tadkhulu, taxjisu, tasmacu taqriiban. Marka sayuqiimu asalaata xiina tasmacu aladaan, satusaafiru xiina taxjizu maqcadan, satataqadamu fi diraasati xiina diraasada maxaa oran ka dhaha? Tanaamu, tusricu, tadhabu, ta'ti, taqra'u, tadkhulu, taxjusu, tasmacu taqriiban. Kee geliya? Satataqadamu, waad ka hormaraysaa, fi diraasati, waxbarashada, xiina taqra'u kaiira. Satatacalamu alkitaabata xiina almadrasata, tadkhulu almadrasa. Satushaahidu allaaciba xiina تذهب أما نعم تأتي إلى الملعب. ستعرف النتيجة حين تذهب. Waxaad tirahdaa xiina waxaad oran kardhaa tadkhulu ba la oran karaa min almukhtabar ta'ti miya ta'ti ha nacam natiijada. ستعرف النتيجة حين تأتي النتيجة وي من المختبر، نعم تأتي. ستصل مبكرا حين في المشي تسرع اسكعد. ستجد الراحة حين تنام قليلا تقريبا. تيماذا
ستهبط الطائرة
سهي
ستهبط الطائرة.
Qorant soo wadaa waa sax. ستهبط الطائرة في الساعة 9 تماما.
وسيدخل الركاب صالة السفر في 9:30 تقريبا، وصح. استمع وردد. فلنسرع كي نصل مبكرين. فلندخل كي نتناول شيئا من الطعام.
فلندخل كي نتناول شيئا من الطعام.
فلنصل مبكرين كي نجلس في الصف الأول.
فلنصل مبكرين كي نجلس في الصف الأول.
فلنستعد كي نصلي الجمعة.
فلنستعد كي نصلي الجمعة.
فلنحجز كي نتمكن من السفر.
فلنحجز كي نتمكن من السفر.
فلنركب كي نصل قبل الساعة 4.
فلنركب كي نصل قبل الساعة 4.
فلننم كي نجد الراحة.
فلننم كي نجد الراحة.
فلندرس كي نتعلم قراءة القرآن.
فلندرس كي نتعلم قراءة القرآن.
فلنتوضأ كي نصلي.
فلنتوضأ كي نصلي.
فلنبكر كي نسمع الخطبة.
فلنبكر كي نسمع الخطبة.
Warka waxa weeye day laamtaas fa'da ka dambaysa laamta linusricna waa la yidhahdaa, laamta laamul amri baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Laamul amri. Hadda afcaashan dhan waa wada amar, waayo laamtaas amar ka dhigaysa. Macnaheedu waxay ka dhigaysaa ficilkii maxay? Day nusric waa degdegaynaa wey, linusric aan degdegno wey, amar sooma? Laamul amri baa la yidhahdaa. Nusricu waa degdegaynaa sooma? Laam haddii la geliyo linusric macne maxay u bedelaysa? Amar bay noqonaysa, aan degdegno noqonaysa, aan degdegno wey, si aan u degdeg kayda sida wey, kayda dambaa noqonaysa, laakiin aan degdegno waa amar. Wuxuu noqonayaa falnusric aan degdegno waa amar. Kay nasila almubakiriina xilli hore si aan u gaarno. Falnadkhul aan galno kay natanaawala si aan u cunno shay-an min alطacaam. Falnasil aan gaarno mubakiriina xilli hore kay najlisa fi safi alawal. Falnastacidda aan diyaargarowno kay nusalli aljumucata. Falnaxjis kay natamakana min asafar si aanu safarku noogu suurtagalo. Falnarkab aan fuulno kay nasila si aan u gaarno qabla asaacati araabicati saacadda afaraad ka hor. Falnanam aan seexanno kay najida si aan u helno raaxatan nasasho raaxo. Falnadrus aan dhiganno kay natacalama si aan u barano qiraa'ata alqur'aan. Falnatawada aan weysaysano kay nusalliya. Falnubakir aanu kallahno kay nasmaca alkhudbata. Warkaa ma ku dhaca? Waadix soo maha? Waay. Imla alfaraagaat meelaha bannaan buuxi biwadci alficli almudaarici ficil mudaaric adigoo dhigaya almunaasibi u qalma mima bayna alqawsayn. Mudaaric marka labadan qaws buu ku hoos jiraa. Naakulu, nastaqbilu, natamakkanu, nucaaliju, nushaahidu, narkabu, naqra'u, nastafiidu, nastafiida, nusalliya, nastacidda, na'kula, nastaqbila, natamakana, nucaalija, nushaahida, narkaba, naqra'a, nastafiida, nusalliya iyo weliba nastacidda. Waayahay, falnastacidda kay nusalliya asalaata ma ku jirtaa horta? Nusalliya asalaata fii mawcidiha waqtigeeda ku. Waayahay, falnastamic kay nastafiida min addars, darsigan uga faa'iida. Falnusalli mubakiriina kay falnasil mubakiriina kay naqra'a shay'an min alqur'aan. Falnatatayab kay nastacidda lisalaati aljumucati. Falnacmal alfaxsa baarid aan samayno kay nucaalij almarada. Falnadhab ila almalcabi kay nushaahid allaacibiin. Falnatawajah ila almataari kay nastaqbila ma ku jirtaa? Nastaqbila azaa'ira si aan u soo dhoweyno. Falnadkhul ilmacama kay na'kula الطعام. Falnusric kay narkaba alxaafilata. Falnaxjiz kay natamakana min asafar. Waayahay, استمع وردد. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الطيب.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب.
كان محمود يقرأ الكتاب.
كان محمود يقرأ الكتاب.
Kaana Yuunusu yatanaawalu aljubna walbayda.
كان يونس يتناول الجبن والبيض.
Kaana الطiflu yuxibu alxaliiba.
كان الطفل يحب الحليب.
Kaanat alxaafilatu tusricu fi اطariiqi.
كانت الحافلة تسرع في الطريق.
Kaana Saliimu yaskunu fi lfunduqi.
كان سليم يسكن في الفندق.
Kaana الطaalibu yubakiru fi lxuduuri.
كان الطالب يبكر في الحضور.
Kaana الطabiibu yafxasu almariida.
كان الطبيب يفحص المريض.
Kaana almu'adinu yunaadii liljumucati.
كان المؤذن ينادي للجمعة.
Kaana Maxmuudu yusallii fi xujratih.
كان محمود يصلي في حجرته.
Kaana Khaalidu yu'addii taxiyata almasjid.
كان خالد يؤدي تحية.
Waayahay, kaana anabiyu sala allahu alay wasalam yuxibu iib, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid uduga jecel. Kaana Maxmuudun yaqra'u alkitaab. Kaana Yuunusu yatanaawalu, kii cunuu ahaa, aljubna, jubni iyo walbayda, ukun. Jubniga soo ma taqaan? Jubni burcad rasmigana maaha, jiiska maxaa la yidhaahdaa? Bahal yar yaroo cadcad u samaysanada meelahan supermarketka waa lagu gadaayo, yani ah sidii subag yaroo fadhiya ama jiis. Soo jiiska ma rootiga la marsado, malmalaadada ma malmalaadada daasad bay ku jira, subaga laga saaraa. Kaasi waa zubda. Burcadku waa zubda oo samni subago hadduu yahay, burcadku waa zubda. Kani waa maxay? Waxa uu jubn waa caano la fariisiiyey oo aan ahayn qalalanna aan ahayn. Maxaa la yidhaha ninkaasaa garanti. Waxaa la marsadaa rootiga iyo baa la marsadaa. Waxaa laga sameeyaa caanaha lo'da. Supermarketyada waa ku arkaysaa bahal yar ku jirjira intaanoo kale la leegyahay, xabad xabad ta la dira rootiga saa loo dhex gasho. Farmaajo miyaa la yidhahdaa? Talyaani miyaa? Ya caano caadiya maaha fadhiya, adigu waa caana laga sameeyey, caana laga sameeyey. Waa waxay bahal yaroo cadoo la marsado, rootiga ayaa la dhex gashtaa. Jabnun baa la yidhahdaa, aljubn. Google-ka geli, inta aljubnu ku qortid qaybta sawirka, Google-ka qaybta sawirka aljubnu ku qor, wuu kusoo tuuraya, waad arkaysa ayaa sawirka sawirkiisa markaasaad arkaysa. Waayo, kaana iflu yuxibu walbayd waad garanaysaa, waa kunta. Kaana iflu yuxibu alxaliiba. Kaanat alxaafilatu tusricu fi اطariiq. Kaana Saliimu yaskunu, waxaa kii deganaa, fi lfunduqi, hotel. Kaana aalibu yubakiru, midku usoo degdegu ahaa, fi lxuduuri, imaatinka. Kaana abiibu yafxasu almariid, wuxuu ahaa mid baara bukaanka. Kaana almuadinu yanaadi liljumcati. Kaana Maxmuudun yusallii fi xujratihi. Kaana Khaalidun yu'addii taxiyat almasjid, taxiyat almasjid tukanayay. Ajib kama fi namuudaj. Kaana الnabiyu sala allahu alay wasalam yuxibu الطiib. Almuslim buu qaatay. Kaana almuslimu yuxibu الطiib. Alqiraa'a geli, alqiraa'ata yatacalamu, alkitaabata alrajulu yacrifu, alsibaaxata alwaladu yufadilu, alxaliib. Kulligood kaana geli. Hadda qiraa'adoo kale waxa weeye kaana alwaladu yuxibu alqiraa'a baa oran karta, ama kaana Camrun yuxibu alqiraa'ata, kaana Khaalidun yuxib, saasoo kale u geli. Jumlo soo geli, kaana iyo kaana kaana. Iqra ya.
يتعلم.
Yatacallamu baranaya, wuxuu baranaya. Yatacallamu wuu baranaya, isagaa baranaya. Hadduu barayana waa yucallimu. Iqra, akhri. Kayfa taqdi yowmaka? See maalinkaaga aada u gudataa? Maalinkaaga maxaa ku dhammaysaa? Maalinkaaga maxaad ku dhammaysataa? Yowmak. Gasala wuu dhaqay, yaqsilu wuu dhaqayaa. Kayfa sideebaa taqdii u gudataa yowmaka maalinkaaga? Maalinkaaga maxaad yani u gudataa, shaqo qabata?
Gasala wuu dhaqay, yaqsilu wuu dhaqayaa. Xaawala wuu isku dayay, yuxaawilu isku dayaya. Istayqada wuu toosay, yastayqidu wuu toosaya. Qadaa wuu gutay, yaqdii wuu gudanaya. Nashaatun firfircooni, annashaad riyaadi, firfircoonida jimicsiga. Riyaadadu waa maxay? Waa jimicsiga. Waajibun waajib, shaqo. Waajibun manziliyun shaqo guri. Asdiqaa saaxiibo. Isticdaad diyaargarow. Alfajr fajarka. Daakirun wuu xasuusan yahay. Daakara, daakara wuu muraajaceeyey wey. Daakara wuu muraajaceeyey. Yudaakiru wuu muraajacaynaya. Duhran waa duhurkii. Iqaamatun lisalaati salaada loo aqimo. في كل يوم أستيقظ في الفجر فأصلي صلاة الفجر ثم أفطر وأستعد للذهاب إلى المدرسة عند شروق الشمس. تنتهي الدراسة في الساعة 12 ظهرا، فأعود إلى السكن بالحافلة مع الطلاب، ثم أصلي صلاة الظهر وأتناول طعام الغداء، ثم أستريح أو أنام وقتا قليلا، ثم أصلي صلاة العصر، ثم أذاكر دروسي. وفي بعض الأيام أرجع إلى المدرسة في الساعة 4 مساء للنشاط الرياضي، وبعد غروب الشمس أصلي المغرب، ثم أذاكر دروسي وأعمل واجباتي المنزلية، ثم أصلي صلاة العشاء ثم أنام. وأما في يوم الخميس وهو اليوم الأول من عطلة نهاية الأسبوع فأغسل ملابسي في الصباح وأزور أصدقائي في المساء. وفي يوم الجمعة وهو اليوم الثاني من عطلة الأسبوع أغتسل وألبس الملابس النظيفة استعدادا لصلاة الجمعة. أحاول أن أذهب قبل إقامة الصلاة بساعتين حتى أقرأ شيئا من القرآن الكريم وأستمع إلى الخطبتين. Khudbadu waa sii dheeraad. Usbuucan waa la rabaa in si fiican loo weliba kanaa laga wada baxaya insha Allah. Ya في كل يوم maalin kasta astayqidu waxaan soo toosaa fi lfajri salaada fajarka, fa usalli waxaan tukadaa salaata alfajri baan tukadaa, uma uftiru waa quraacdaa, uma uftiru waa quraacdaa, wastaciddu waxaan u diyaar garoobaa lidahaabi aadid ila almadrasati madrasada aan aado cinda shuruuqi shamsi qoraxda markay soo baxdo. Tantahi way dhammaataa addiraasatu waxbarashadu fi saacati athaaniyati saacadda 12, saacadda 12aad duhran ee duhurkii. Fa acuudu waxaan u noqdaa ila sakani halkii aan deganaa bilxaafilati baska maca tulaabi ardada anoo la socda. Uma usalli waa tukadaa salaata aduhri wa atanaawal waxaan cunaa طacaama alghadaa'i cuntadii khadada. Uma astariixu waan nastaa aw anaamu waa seexdaa waqtan qaliilan waqti yar. Uma usalli waa tukadaa salaata alcasri. Uma udaakiru waa muraajaceeyaa duruusii casharadayda. Wa fii bacdi alayaami maalmaha qaarkood arjicu waxaan u noqdaa ila almadrasati madrasadda fi saacati araabicati saacadda afaraad masaa'an galabkii lilnashaati riyaadiyi si aan ugu soo jimicsado nashaad riyaadi. Wa bacda guruubi shamsi qoraxdu markay dhacdo usalli lmaqrib maqribkaan tukadaa. Uma udaakiru waxaan muraajaceeyaa duruusii casharadeeda wa acmil waxaan qabtaa waajibaati almanziliya shaqooyinkayga guriga. Uma usalli waa tukadaa salaata alcishaai uma anaamu waa seexdaa. Wa ama fii yowmi alkhamiis maalinta khamiista soo maaha, wa huwa alyowm alawalu maalinta koobaad weeye min cutlati nihaayati alusbuuc ee fasaxa usbuuca aakhirkiis. Fa aqsilu waxaan dhaqdaa malaabisii dharkayga fi sabaaxi subaxa hore. Wa azuuru waxaan soo booqdaa asdiqaa'i saaxiibaday filmasaa'i galabkii. Fii yowmi aljumucati maalinta jimcada wahuwa alyowm athaani maalinka labaad weeye min cutlati alusbuuc. Akhtasilu waa qubaystaa wa albasu lmalaabisa dhar baan xitaa nadiifata ee nadiifka isticdaadan anoo u diyaargaroobaya lisalaati aljumucati. Uxaawilu waxaan isku dayaa an adhaba inaan aado qabla iqaamati asalaati salaadda intaan la aqimin bisaacatayni 2 saac ka hor xataa aqra'a si aan u akhriyo shay-an waxo min alqur'aani alkariim wa astamicu ila alkhudbatayni labada khudbana aan u dhegeysto. Soo dedeji. Waxay odhan jireen culimmadayadii, waxay odhan jireen saddex waa la dedejiyaa bay odhan jireen: socodka iyo cuntada iyo akhriska. Yani marka wax akhriyaysid inaad isku daydid inaad waayo waqtiga ayaa ku xisaabtamaya. Markaad soconaysidna inaad dedejiso si aad u gaartid meesha u socotid. Marka wax cunaysidna inaysan cuntada waqti kaa qaadan. Qof baa waxaa arkaysaa cuntadii baa waqti ka qaadanaysa, uu dul fadhiisanaya, mobeelku la soo baxayaayo hal saac buu wuxuu cunayaa laba xabo rooti.
Biimkaanihi inuu 3 daqiiqo ku cuno ama 4 daqiiqo, khalaas, dee ambado wixiis horay u dhaqaaqo. Marka insha Allahu tacaala soo xifdiya si aad maaragtay ula qabsataan. Yani ulajeedkaanu ka leenahay waxaa weeye in kelimadihii wax ka mid ana maskaxda kuugu haraan, carabkiina uu la qabsado inuu af carabi akhriyo oo laxniga uu ka gurmo. Ajib can ilas'ilati alaatiyati min annas. Su'aalahan soo socdaa naska ka soo dhex saar jawaabahooda. Mataa tantahi diraasa? Waxbarashada goormay dhammaataa? Kayfa tarjicu ila sakan? Sakanka see ugu soo noqotaa? Maca man tarkabu lxaafilata? Xaafilada baska yaa kula raaca? Mataa yabda'u nashaadu riyaadi? Nashaadka riyaadiga ah, jimicsiga iyo goormuu bilowdaa? Maadaa nafcalu fi lmasaa? Galabkii maxaan samaynaynaa? Mataa taqsilu malaabisaka? Dharkaaga goormaad dhaqataa? Limaada tadhabu mubakiran? Maxaad xilli hore u aadaa ila almasjidi fii yowmi aljumcati, maalinta jimcada? Wada ayaan baa wuxuu qoray, yani ayaan dhexe kitaab wuxuu qoray laa najcal. Waxaa dharkaas ay soo xasuusiyey goormaa dharka dhaqataay. Ciwaankiisa aan filayo inuu ahaa laa najcal fi lbeyti mucawiqiin, guriga dhexdiisa yaanaan ku barbaarin dad curyaana, xaafadda yaanaan ku barbaarin. Muxuu leeyahay? Dad curyaana. Dadka curyaanka waa maxay? Waa qof dharkii waa loo dhaqayaa, cuntadii waa loo soo karinayaa, weelasha waa laga xalayaa, guriga waa loo soo hagaajinayaa. Qofkaasi marka muxuu noqonayaa buu marka ugu dambaysa? Curyaan. Yani maskaxdu ka curyaamaya, ma shaqeyn, marka iska fadhiya, wahsanaya. Lakiin haddii qofku intuu yar yahay, ilmuhu markay yar yihiin la baro weliba inuu wixiisa tartiibsado, saxanka uu asagu soo dhaqdo, markuu ka cuno inuu dhaqo, guriga inuu soo hagaajisto, maryihiisa inuu dhaqdo, inuu kala tartiibsado, way la soconaysa. Hadda dhibaatada ugu badan oo Soomaalida hadda ee markay waxbarashada dibadda u baxday, weliba mushkiladda ugu badan oo na qabsatay berigaanu u baxnay waxay ahayd cunto karinta. Cunto karinta mushkiladii ugu badan na qabsatay cunto karinta. Waayo qofka gaajo, Soomaalida gaajo u baktiyeen. Dhalinyartii Soomaalida ahayd ee meesha waxbarashada u tagtay 300, 400 Soomaaliya ka timid, gaajaa lays. 100 baa loo soo diraa ama 200 ama 150 baa loo soo diraa. Dee maqaaxi maxay ka goysay? Maqaaxi buu fuulayaa, khalaas, bisha 15 markay marayso. Baynamaa dadka wadamada kale ka yimid $20, $30 baa bishii ku filan. Yaanyadiisii wixiisu soo gadanaya, adeegiisu soo gadanaya, cuntadiisu karsanaya, bariiskiisu wixiisu karsanaya. Adiguna shaah ma karin taqaan, shaah ma karin. Marka dambe ku khasbantahay inaad dadaashid oo waxaad la soo bixi kadhib. Laakiin haddii guryaha nalaku soo bari lahaa sida gabdhaha cuntada loo barayo inay kariyaan, baa wiilashii loo adeemiyo, sida gabdhaha loo barayo haddii wiilashana loo bari lahaa, uma baahdeen. Isagoo cunto kasta karin yaqaana muu tegi lahaa, hilib ka soo tuuri lahaa. Hal midoo wax karin yaqaana arkaysaa oo lugaha Soomaalida ku hamsan tahay, qolkiisi laga buuqayo, haadha cuntu noo karinaya leeyahay. Marka yaa
Sababta waa maxay inay hataa duruusta ka tago?
dee waa mushkilad qofka ajaysan waa se wax baran kara. Marka waa in maaragtay, waa inuu qofka la baraa, wiilashay in la baraa inay dharkooda dhaqdaan, cuntada kariyaan, haddana karsada. Hadhow gaajo waa gaajoon doontaan marka waxbarasho u baxdaa. Loo sheego maqaaxi waa fooli doontaa, kaasaa gaajo ugu dhimanaysa. Ratib alkalimaat alaatiya, kelimadaha soo socdaa kala tartiibi, litukawina jumalan mufiida, si aad jumlooyin faa'iide le u samaysid. Jumlooyin yani si ay jumlo ma faa'iide le u noqoto. Kelimadahan isku dhex yaacsan isku soo aadi, ha noqdaan maxay? Jumlo faa'iide leh. Almachad, aldahaab, qabla, uftiru, ilaa, السكن, صباحا, أعود إلى الساعة الثانية في تقريبا. Waa isku dhex furan. Alcasr, astariixu salaati qabla. Anigu hadda tanaa isku aadinaya balday. Astariixu qabla salaati alcasr, astariixu qabla salaati alcasr. Sallayta hal almagriba? Hal sallayta almaghrib? Intaa yadhaa alwaajiba bacda alduhri aktubu almanzili.
Asdiqaa'i azuuru yowma aljumucati, duruusii fi udaakiru almasaa'i. Isku soo aadi, isku soo aadi.
Waajib manzili waa layliga.
May, layliga waa loo bixin karaa, laakiin waajib almanzili waa shaqada gurigaaga kuu taalla, shaqada xaafadda gurigaaga markaa kusoo noqotay dee shaqaa kuu taal, cuntada inaad karsatid, weelka inaad dhaqatid, guriga inaad nadiifisid, qolkaa deganayd, waxaasoo dhan baa kugu taalla. Alwaajib almanzili, waajibka guriga, shaqada guriga iska nadiifisid, gogashii inaad hagaajisatid, waxaasoo dhan waa maxay? Qolkaa deganayd saas wey. Ya kewe aktubu ya aktubu waa sax, waa haddii aktubu alwaajib almanzili marka waxay noqon kartaa waa sax. Alwaajib alayli marka waa hadduu aktubu u geliyo waa layli. Aktub alwaajib almanzili bacda duhr waa sax, waa layli. أصدقائي أزور يوم الجمعة، دروسي في أذاكر المساء. وهي ثالثا املأ بوحي الفراغات بالكلمة المناسبة، meelaha bannaan ku buuxi kelimada munaasibka. استيقظ أحمد مبكرا من مبكرا، halkaa kelimad munaasiba dhig. استيقظ أحمد هي من النوم مبكرا فصلى صلاة الفجر ثم تناول الطعام هي ثم تناول طعام الإفطار واستعد للذهاب إلى المعهد، وانتظر أحمد هناك حتى الساعة 2 صباحا 100 الساعة قلي. وفي الساعة 5:30 تقريبا زار أحمد ثم توجه إلى فاشترى بعض الفواكه وعاد إلى منزله في الساعة 2 إلى السوق. أجيب عن الأسئلة الآتية، كتب سؤال soo socda. أين يقف الإمام في خطبة الجمعة؟ وصح. هل يمكن أن نصلي صلاة الجمعة في المنزل؟ قل ما لقيت لا. لماذا نلبس الملابس النظيفة ونتطيب لصلاة الجمعة؟ لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعله. ما الموضوع الذي تحدث عنه الإمام في الخطبة يوم الجمعة الماضية؟ Khudbadii jumcadii hore maxay ku saabsanayd? Badaad miyay ku saabsanayd? Waaye no wax kalaan ka hadlaynan malaynay. Min ayna tashtari tiib? Catarka xaggee ka soo gadataa? Wasalta ila almasjidi, kaba soo qaad, wasalta ila almasjid bacda intihaa'i salaati aljumcati, maada tafcal? Jumcadii oo laga baxay baa timi, maxaad samaynaysaa? Arbaca ragcaad ma tukanaysa. استخدم الكلمات الآتية، كلماتها soo socda geli في جمل مفيدة، جملooyin faa'iida leh. إقامة الصلاة، شمس، يحاول، استعداد. Maxaad gelinaysaa jumlooyin hee faa'iida leh, jumlooyin faa'iide leh geli. Waayahay, halkaa inoo jooga. Baaraka Allahu fiikum. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.